Dunidan casriga ah ee tiknoolajiyaddu xawaaraha sare ku socoto, wax weliba waxa ay noqdeen kuwo la jaan qaadi karo baahiyaha bini'aadanka. Gaar ahaan xilliyada Ramadaanka, tiknoolajiyaddu waxay noqotay saaxiibka dhow ee dadka muslimiinta, iyadoona ka caawisa siday u maareyn lahaayeen xilliyada cibaadada iyo nolol maalmeedka. Waxa uuna qofka sooman heli karaa adeegyo casriya kuwaasoo u fududeeya gudashada waajibaadka Ramadaanka. Laga bilaabo xilliyada salaada ama ilaalitaanka caafimaadka, applicationadan casriga waxaa si fudud uga faa'iideysta kuwa sooman. Waxay si toos ula socdaan waqtiyada salaada, suxuurta ama afurka, ayagoona kaa caawinaya qaadashada cunto caafimaad leh. Intaa waxaa dheer, abyadani waxay noqdeen lama huraan siduu qofku u maareyn lahaa waqtiyadiisa cibaadada ama kuwa shuqulka. Haddaba kaale ina keen aan isla aragnay ababkan faa'iidada u leh soonka iyo salaada. Salaad Duko waa ab kuu sheegaya xilliga saxda ah ee salaadaha, asigoona kaa caawinaya ujihaynta qiblada ama ujeesasada Maka. Qur'aan Tafsira waa application kaa caawinaya inaad si fudud ku akhriso Qur'aanka, weliba adiga oo ka helaya culimo kala nuuca kuwaasood ka baran karto tafsiirka Qur'aanka. Xisnu Muslim waa application kaa saacidaya inaad akhrisato ducooyinka, weliba ayaga oo ku qoran afka Soomaaliga, kuwaasoo kaa saacidaya xilliyada Ramadaanka in ay bataan acmaashaada. Ramadaan Timis waxa uu kaa saacidayaa xilliyada suxuurta iyo afurka, wuxuuna kuu muujinayaa kala duwanaashada xilliyada Ramadaanka ee adduunka oo dhan. Water Reminder waa application qofka ka caawinaya inuu cabo biyo badan si uu u yareeyo haraadka maalintii. Wana Cook, mararka qaar diyaarinta cunto caafimaad leh waa ay ku adag tahay cunto diyaariyaha. Abkani waxa uu kaa caawin doonaa diyaarinta cunto caafimaad leh xilliyada Ramadaanka. Haddii aan dib u milicsano, dadku xilliyadii hore waxay dhib ku qabi jireen la socodka xilliyada soonka. Qorraxda inay dhacda ayaa la eegi jiray si loo ogaado in la gaaray waqtigii afurka, halkii habeenkii la fiiri jiray xidigaha si loo ogaado in la gaaray waqtigii suxuurta. Maanta taleefankaada ayaad ka helaysaa macluumaad weliba oo aad u baahato oo saxa. Tiknoolajiyadda casriga waxay si buuxda u beddeshay qaab nololeedka muslimiinta inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Haddaba adigna daawanaya, bisha Ramadaan sideed uga faa'iidaysatay tiknoolajiyadda?